Doona Suldaan Cismaan Guul waa soo dhowaado. Suldaan, soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Master Saajin, golaha wasiirada, hoggaanka xisbiga, taliyayaasha buliiska iyo militariga, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culimaaudiinka, dhallinyarada, haweenka, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada iyo bulshada intii aan dhaafay baa mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, magacayga naanaystaydana la yidhaahdo Suldaan Subeer, maanta farxad bay ii tahay inaan gobolkii cagaarnaa kelmaddan ka idhaahdo. Maanta farxad bay ii tahay, qiimo gaara bay ii tahay inaan hortiinna wixii aad iga rabteen idinka idhaahdo ama taladii aad naga sugayseen aannu idiin soo gaadhsiinno. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib, reer Gabiiley, sahan baa la ii soo diray. Waxaan ka imi meel la yidhaahdo Karin Habarawal, magaalada Berberba ayay 80 kilomitir ka shishaysaa. Waxaa laygu yidhi, berigii hore waa annagii Faraweyne kuu dirnay, waa annagii ku nidhi bal waxaa inoo yimi niman wasiirra doonaya iyo nin badhasaab doonaya iyo nin madaxweyne doonayee, bal reer Faraweyne iyo Gabiiley ninkay wadaanan la qaadanee soo weydii. Way idinkuu igu yidhi waxaannu wadanaa madaxweynaha. Teerabka labaadna yaa wadataan? Teerabka labaadna yaa wadataan, reer Gabiiley? Waxaan leeyahay madaxweynaha hal baan leeyahay, dhallinyaradana hal baan leeyahay, odayaashuna hal bay iska warrameen. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, wixii aad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baa bini'aadmiga wax gaadhsiiyee, in badan baad dadaasho, waa kaaga mahad celinaynaa, oo ay ugu weyn tahay waddooyinka isku xidha Togdheer iyo Sanaag iyo ictiraafka, waa kaaga mahad celinaynaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyaroy, inan baa inan la sheekaysto, wuu xidhi iyadoo xilli jiilaalah, haddii uu roobku doo weynu isguursananaa ballanka adkee. Wuxuu ka shakeeyey inay mid kale raacdo. Habeenkii dambe aroos isugu yimaadeen. Isagoo inantii la hadlay wuxuu idhi, basarku waa aniga, bilicdu waa adiga, ballanku waa kii runtaahayeya, geeyadii bureeqaay wacadkii habeenayn waboog jacaylku haddam. Dhallinyarada waxaan leeyahay, wacadkeennu waa meel. Annaguna haddaannu odayaasha nahay waxaannu iska warrannay nin meel wax ka yidhaahdoo dambe ma jiro. Haddaannu nahay salaadiinta Subeer Awal, waannu shirnay. Waxaannu nahay 35 suldaan inta dee si caadiya u aqoonsateen, ila layska soo qaadan maayo bahashee. 35-ka iyagii waxaannu isku ognay Muuse Biixi Cabdi. Ninkii hor yimaadana waxaannu leenahay dharkayn caanihii iyo ninkii dhirindhir soo horshay ee yidhi dhallaan baan ku sabi wayla dhalanteeda, dhuumaha Subeeraannu nahay, waa wax dhumuc weyne ninka yidhi hortiisaan isdhigi wayla dhalanteed.